Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada shacabkayga caashaqa meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan sii sheergaray. Ilaahow nimaa wax ogeyn, ilaahow nimaa wax ogeyn ha cadaabin buu yidhi ninkii jira. Ilaahow nimaa waxba ogeyn ha cadaabin. Ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre oo haddeer hadlay maanta, waxaan idiin sheegay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, raggani rag hawshooda iyo barnaamijkooda isugu fadhido oo meel wax dhigtay inay yihiin. Dad baa qaylinayay, ha macquul maaha, halkay ka dhacday. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihi waa hadlay, wuxuuna aqbalay xilka qaadistii baarlamaanku sameeyeen ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aqbalay, isagoo sheegaya inay khalad ahayd siday wax u dhaceen, waxba laga weydiin. Caqliyadda ra'iisul wasaare dhan oo la tuuray oo la ridayo oo aan dacwadiisii, gal dacwadeedkiisii iyo wixii lagu dacweeyey aan iska difaacin, xukuumad aan isdifaacin, xukuumad maalin gudaheed inta habeenkii la shiray subaxiina xilkii laga qaaday oo ra'iisul wasaarihiina aqbalay, ra'iisul wasaarihiina aqbalay oo yidhi waa ku qanacsanahay sida wax u dhaceen, walow ay khaldanayd oo aan magaranaysahay waxba nala ka ogeysin, oo aan rafad iyo dagaal iyo isjiidjiidasho iyo qaqabsi aanay midna ka dhicin. Waxaynu ognahay oo aynu waxaweeye tusaale fiican ka haysanaa ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweyneyaashii hore marka ay isqabsadaan, waxaynu ogeyn dagaalkoodu xilliguu bilowdo, xilliga uu dagaalkoodu soo bilowdo ilaa iyo markuu dhammaanayo. Ummadda Soomaaliyeed oo makshuufil cawra bay ahayd siyaasadda Soomaaliyeed, salli baa lagu wada fadhiyaa oo waas wada ogtahay, cid walibana waa ka warhaysa. Islaanta suuqa caanaha ku iibinaysa iyo kan lowska iibinaya wuxuu ogaa siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya taal. Xasan Sheikh ha noqoto, Sheikh Shariif ha noqoto, Saacid ha noqoto, Cabdiweli Yuulka ha noqoto, Cabdiweli Gaas ha noqoto, Cumar Cabdirashiid ha noqoto, wax kasta ummadda Soomaaliyeed taaka taakay ula socon jirta. Halkaasaan idiin soo farta, waxaan ku war arrintani Soomaaliyey qarar baad jafaysaan, baashana intaynu niqino waa dhaaftay. Nimankanina meesha ay ka fakarayaan iyo siday wax u wadaan waxaynu inagu fahmi karno ama sunankii Soomaalida wax ka mid ah ama siyaasaddii aynu garanaynay ma aha xaalku. Xasan Cali Khayre afkiisa caawa maxaa ka haysaa? Ra'iisul wasaare intii aan shaqayn karay oo soo shaqeeyey, dalkii dadka usoo halgamay, haa hawshu madaxweynaha waan u mahadnaqayaa, wuu mahadsan yahay madaxweynuhu, waan tanaasulay. Ha xaaladaas iyo sida wax u dhaceen inkastaanay qurux badnayn. Aaway cidiya ku dagaalankii? Aaway mooshinkii? Aaway dagaalkii la ishirdii lahaa oo fooda la istari lahaa? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qabtadii meeday? Maalin qura lagu soo afjaray, maalin qura ra'iisul wasaare maalin qura lagu soo afjaray. Dadka Soomaaliyeed ee social mediaha laga waalayey oo la kicinayay, Xasan Cali Khayre la tuuray, Xasan Cali Khayre maxaa loo diray, Farmaajo maanta u daran tahay, waxaan oo dhan, falsafadan oo dhan iyo kubaddan oo dhan shaxa lasoo dhigtay bay 30 daqiiqo ka hor mase saacad ka hor bay markaa ogaaday ra'iisul wasaaruhu. Anuu awalba ogaaba, siiba ogaa ra'iisul wasaaruhu inuu arrintan aqbalayo oo aana xitaa dood ka keenin. Weliba ra'iisul wasaaruhu wuxuu taagan yahay waaba tanaasulayba. Hadday kaaga macday anigoo og wixii meesha ka dhacay. Ma kursi baa lays amaahiyaa? Ma kursi baa lays amaahiyaa? Soomaaliya maxay isku dishay 30 sano? Maxaanu burbursannahay 30 sannadood? Ummadda Soomaaliyeed maxay u burburtay? Su-aasha meesha taalbaa waxay tahay, 30 sannadood dadka Soomaaliyeed maxay u burbursanaayeen? Maxaa la isugu gudbi waayey? Maxaa maalin walba waxa weeye dowladdii lasoo dhisan u duntaa? Maxaa maamul goboleed meel u taagnaaya? Maxaa laysku dilay oo laysku haystay? Ileen dadka hanti kale oo ka dhaxaysay iyo beero layskuma haysane, kursi baa laysku haystay. Madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan, siyaasad baa laysku dilayay oo laysku haystay. Siyaasaddii laysku dilayay oo laysku haystay oo rag isugu go'ay oo rag kuwa wada dhashay ku kala tageen. 3 sannadood iyo badh ra'iisul wasaare soo shaqaynayay iyo madaxweyne aan iskhilaafin oon buu ka dhex dhalan yaa oo haddana warniyo bahashii barannay, war Soomaalidii turubkii baratay oo siyaasaddii barannay oo bahashii fahanay. Eegay, dad baa weli dhaga xidhan oo waxaa ku qafilantii Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iyo Yuulka iyo Saacid iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo, toodii baa dad weli ku qafilantay. Kor baan idinla hadlay Oo hoos baan idin hadlay oo si walba wax waa idinku sheegay, laakiin waa fahmi weydeen. Laakiin waxaa lihi doqonta usha agteeda lagu dhufta, hadday garan weydana goggaa loo geliyay. Xasan Cali Khayre inuu hadlaa sugaysan Soomaaliya bes, intaasaa idin dhinan. Xasan Cali Khayrena waa hadlay. Bal maxaad maanta ku lagu hadlaya, lagu sheekaysanaya? Bahal ay nimankan falsafad ay soo cayaareen iyo kubaday soo sallaxdeen iyo arrin ay isku soo dubariteen iyo arrin jooq isugu fadhida iyo sheeke iyagu soo sallaxdeen baa la doonaya ummadda Soomaaliyeed in lagu wareeriyo, maskaxdooda dhinaca kale loogu rogo. Dadka Soomaaliyeed ee nimadaa nin ee muddada wada socday ee 3da sano wada shaqaynayay bilaa khilaafka ah ee dadku ku qanacsanaayeen baa shaydaan doonaya in saa u kala tuuro oo saa loo kala rido. War badan uma soo gelin, waxaan u soo galay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, wuu aqbalay xilka qaadistii maalinta ahayd. Bal hadda eegay, isagoo aan wax cay ah iyo wax cajarafa ah iyo wax dagaal ah iyo intuu dee korkaxaadin bahal yaalo doqon ma garatay yar buu noo dhiibay. Waxaa meesha ka dhacay wax wanaagsan ma ahayn, raalli kama ahayn, iyadoo nala eedayn, iyadoo aan waxna loo sheegin, 3 sannadood iyo bar ra'iisul wasaare dalka ka talinayay oo weliba 85% baarlamaankiisa, wasiiradiisu baarlamaanka, hadday wasiir tahay, wasiir ku-xigeen tahay, wasiir dowlad tahay, intuba ay ka tirsanaayeen baarlamaanka, oo cid allaaliya cid ka doodiya, cid ka dagaalantay iyo garaafo ka dhacay meesha aanay jirin, oo 170 aqlabiyad, 170 qof gacanta u taagtay, sideed qofna ka aamustay. Adigu baa caqlaad leedahay, xayawaan ma tihid, ximaarna ma tihid. Qofka biniaadamka waynu fakeraa. Ya maanta sharaf iyo karaamo iyo dadnimo Xasan Cali Khayre oo wuxuu helay, yani waxuu boos weyn helay Xasan Cali Khayre oo tanaasulay, ya ka tanaasuloo jiidjiid soo gelin oo meel u taalla, iyo xisbi xaakimkii oo hawshiisii iyo qabshaxqabisxadiisii meel u taallo. Markaan idin leeyahay, dad baa waxay leeyihin Boodhari sirtii dowladdaa fashishay. Warda anu dowladda kama tirsanin, anu muwaadin Soomaaliyeed baan, wadani Soomaaliyeed baan. Baashana waa abla ablaynaya oo rogrogaya. Eegay, wixii aan ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa annagana dan noo ah. De intii wadaniyada caqligii oo dhiiggii damiirkoodu shaqaynayo, wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo ummadda Soomaaliyeed kala dilayn oo dadka Soomaaliyeed niyad jabinayn oo ummadda aan isku darayn, eeg, ayaa annaga dan noo ah. Anu ra-iisul wasaarena mahi, madaxweynena mahi, wasiirna mahi, baarlamaan xildhibaanna mahi. Hadda eegi ummadda Soomaaliyeed, laakiin lama jara habaabinayo iyo beenta dadka loo sheegayo iyo social mediaha laysku caayo, dadkan Soomaaliyeed isku dambaabaya, intaasaan diidanahay. Waxaan idiin sheegay Xasan Cali Khayre inuu raalli ka noqonayo, aqbalayo. Waadna aragtaan inuu aqbalay, isagoo weli ummadda Soomaaliyeed u ducaynaya, creditkiisiina qaatay. Farmaajo iyo xisbi xaakimka iyo guddoomiyaha baarlamaankana la leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka ee Xasan Cali Khayre tuure. Wallaahi bilahi watallahi, dadka Soomaaliyeed nimankana waa niman imtixaana, wax aynan garanayn iyo falsafad iyo siyaasad aynan garanayn oo cusub oo hor leh oo wejiyadeed iyo guddoomiye ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isdilay oo ku kala tegey oo wax allaaliya wax dhaqaaqayaa la arag. Baashu qabiil bay tegi jirtay, yaa reer Qansaxoy bay tegi jirtay, markaasaa la shiri jiray, masaa la isdhaafi jiray, masaa reer Qansax, odayada, nabadoonnada, reer hebelow taasaa dabacdeen, masaasaa leediin, buuqa iyo munaamkaa badan jiray. Wax qabiil oo maanta kor u taagan miyaad arag? Reer Qansax hadlaya miyaad arag? Reer Qurac hadlaya miyaad arag? Oday nabadoon sheeganayo qaylinaya miyaad arag? Mid ism sheeganayo qaylinaya ma haysa? Aaway mucaaradkii, madaxdii Soomaaliyeed ee qaylin jirta meeye? Shirkii jaraa'ida saa isu dhaafi jiray, sidaa isu dhaafi jiray, aawe? Ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay, ilaa iyo caawa shir jaraa'id ma haysaan oo madax hore, mid hore iyo mid dambaba, madax Soomaaliyeed soo martay, wasiirna Allah ka dhigay, shir uu qabtay ma haysaan oo dowladda ku cambaaraynayo ama Khayre lagu cambaaraynayo ama guddoomiyaha baarlamaanka lagu cambaaraynayo ma haysaan? Shaxdu waaba qaybsan tahay, saasaa loo kala qaybiyey. Aaway maamul goboleedadii? Wixii isdhex yaaci lahaa iyo arrimihii isdhex yaaci lahaa iyo waraaqihii IGAD ka soo bixi lahaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Midowda Africa, waxbaa khaldan meeye ma haysaan? Maxay u dhici weyde nimankii iyadoo adduunkao dhan saa ugu jeedo, Gabre iyo Xabashi iyo Tigree iyo Ingiriis iyo midowga adduunka, Iyo kii loo soo diri jiray Afrikada, waxaba laaftada ka geliyey ee Imaaraat rafacay, ee Sacuudi rafacay, ee cid walba albaabada u laabay radeegi, ee awoodda intaas leeg lahaa, ee rag isbaray baa si yar oo doqon magarata ah oo miskiinnimo ah oo waxba ku jirin Xasan Cali Khayraa la tuuray. Ra-iisul wasaarihii 170 baa ka codaysay. Ra-iisul wasaarihii ba soo istaagay, anigu waa aqbalay maadaama dalka usoo shaqeeyey ee arrintaas, inkastaanan qurux badnayn, inkastaanan wanaagsanayn. Xasan Cali Khayre oo aynu ognahay inta ula loogu tukubayey iyo inta gaba kursigaas weerar gabal dhacay iyo waa beri weerar lagu ahaa, inta rag isku seegeen isaga iyo Farmaajo, inta saa loo dhex mari lahaa oo ay iska qabteen inagoo og. War Soomaalidu ma ilowsho dhowaa? Ma umulbaa Soomaalidu? Soomaalidu horta ilowsho dhowaa, ilowsho dhowaa Soomaalidu. War raggii sidii la ogaa loo weerarayay oo habeen iyo maalin la soo istaagay Farmaajo, xitaa in la yihahdo Farmaajo kursigan Xasan Cali Khayre waa inaad nooga qaadaa oo af cada labadii sano waa dhamaystay, oo cid waliba oo Farmaajo saa loo gurayey eegay, oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay si nimankaa loo kala tuuri lahaa, oo meeshaa cuncunkii iyo qamshaxqamshaxdii iyo arrimihii mooshinka iyo lacagihii socon jiray iyo wixii lagu kala mooshin goormaa la iclaamin jiray? Mooshinka xildhibaanadu waxay sii iclaamin jireen bil ka hor ayaa carbuunta lasii qaadan jiray. Carbuunta lagu tuurayo ra-iisul wasaaraha bil ka hor baa nin walba gurigiisa sii dhisan jiray. Kii guri qabyo ka yahay gurigiisu qabyadu dhammaystiri jiray. Kii wiil Turkiga u dirsanaya Turkigu u dirsan jiray. Kii islaantiisa Dubay geynaya Dubay buu geyn jiray. Ka islaantiisa Jarmalka keliyaha kasoo baaraya Jarmalku u diri jiray. Carbuunta waxaa lasii kala qaadan jiray bil ka hor. Bil ka hor baa carbuunta la kala qaadan jiray. Dhuusamareeb baa la tegey, arrintii waa fashilantay, maamul goboleedadii wixii baa la kala aslixiyey, waa lasoo noqday. Ra-iisul wasaaraha waxa weye waa tuuray. 75 qof, 170 baa u codaysay, sideedna waa ka aamustay. Guddoomiye Mursal si badheer ah oo qabow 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 oo aad moodidba ninkani inuu qof ra-iisul wasaare in mooshin laga keenay, wax mooshina iyo qaylo iyo sawaxan iyo Muqdisho buuqa taagan, nabadoon cimaamada tuuray, reer Qansax booday, dheere ismadoobeynaya, waa lagu kala tegayaa, 91 baa lagu noqonaya. Waxaa miyaad haysaa? Xagee ka baxeen? Cabdiweli Yuulka oo aada ogeydeen Xasan Sheikh sanad buu joogaa. Yuulku sanad, Cabdiweli Sheikh sanad buu joog markii Saacid la tuuray. Sanad kadib bay isqabsadeen. 6 bilood, 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayaa Xasan Sheikh iyo Cabdiweli Yuulku isla rafanayay. Siidaa ku sii dayn maayo, wallaahi aan yeelin, reer Qasaxow tolaaye. Yuulku wuxuu soo istaagay meesha la yidhaha Tarabuunka miya mise Daljirka Dahsoon. Xasan Shiikhow, ka soo bax madaxtooyada, ka soo bax, ku jiri maysid. Farmaajo iyo Sheikh Shariif wixii kala qabsaday waa ogeydeen. Cabdiweligaas iyo Xasan Sheikh wixii kala qabsaday waad ogeydeen. Cumar Cabdirashiid iyo Sheikh Shariif wixii kala qabsaday waad ogeydeen. War intaas inagoo usoo taagnay ya wuxuu yidhi haddaan guuga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ileen waxma dhaantid geed. Haddaan de guuga kuu kordhaa garaadba aanu kuu kordhayn, ileen waxma dhaantid geed. Soomaalida waxaa moodaa gu-un inuu kordhay, siyaasadaba in gu uga kordhay unbaad moodaa. Nin isku title wey, isku masab bay gaareen Farmaajo iyo Khayri xagga ummadda Soomaaliyeed, caalamka, darajada, meel walba. Xasan Cali Khayre marka lasoo qaado Farmaajo, Farmaajo marka lasoo qaado Xasan Cali Khayre, raggii nooca ahaa ee cid walba u babacdhigay shafka, sidii baan kuri Denilson iyo Ronaldinho saa kubadda shafka ugu qaadanaya, cid walba saa shafka ugu qaatay eege oo saa isugu sallaxayay, oo dadku ay oran jireen Khayre Farmaajo ku arag, Khayrana ku waxa weeye Farmaajo ku arag, Khayre ku arag, Farmaajona kuu aamus lalahaa, ee rag kala reebay ee cid walba oo dhaqdhaqaaqaysay halkaa tunkaa ku dhigay oo waddankiiba rafacay oo Soomaali saa uga daba raxdaysay Farmaajo Khayre, ilaa la gaaray caruurihii yaryaraa ee dhalan iyo kuwa dhalan doona in islaamuhu Farmaajo iyo Khayre usii bixiyaan ayaa sidaa fudud ee baashaalka ah. Waxaad moodaa agaasime xitaa in la eriyey. Adaa sheegay agaasime, ma agaasima Xasan Cali Khayre in agaasime la eriyaad moodaa, agaasime in la eriyey, shaqadii laga eriyey baadba moodaaba. Ya xalay baa la shiray, saakana 170 baa xilkii ka qaaday bilaa buuq. Mursal waaba iska baxay, xafiisku tagay, shir jaraa'id buu qabtay. Saacada kama soo wareegin, Dhuusamareeb buu ka yimi ra-iisul wasaaruhu, madaxtooyadu tagay, sidii meelaan rabay roob igu helo waa soo fariistay. Wuxuu yidhi waan ka xunnay, inkastoo ka xunnahay sida wax u dhaceen, Laakiin arrintaa iyadaa tanaasul baan qaatay, waan is casilay, diyaar baan ahay. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay fursadduu i siiyey, sidaan u wada shaqaynay, wax wanaagsan baan wada qabanay, intaa in ka badan inay qabtaan baan rajaynaynaa. Guuliya gobonnimo, waaba laysu hambaliyeeyeyba, bilaa buuq, bilaa dagaal, isqabsi la'aan. Haddii colaadi jirto, war rag wuxuu yidhi, rag hadday colloobaan, wuxuu yidhi, rag haddaad collowdaan, abwaankii gabiyey, ciidanse u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa ku cawaaduuna. Xasan Cali Khayraa maamul goboleed la socday. Qofka ku sheekeeya waa qof caqli gaaban oo meel dhow wax ka arkay. Qofka ku sheekeeya Xasan Cali Khayre ayaa mucaaradka iyo rabay in baarlamaanka diidana in wax lagu darsado. Horta arrintan baarlamaanku cid ka hor iman karta haddii baarlamaanku iyagu ay doonayaan in xilkororsi lagu darsado, dee baarlamaanku iyagii baa xeer beegtiya, iyagii baa xeer dejin ah, iyagaa ra-iisul wasaarahana ansixiyey, madaxweynahana keenay. Baarlamaankuna wax kale ka biqi maayaan, maadaama la yidhahdo doorasho dadban haddii la yidhahdo baa la aadaya. Xitaa ba iska daa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka laftirkooda ayaan dari ugu jirin, sababtoo nin walba reerkiisu ku noqonaya. Hadda mid aan ilmaadeer nahay baa ku jira oo adeerkay dhalay, tiriibka dambe naadiga kale jifida kala qaadanaysa goobtaadiinu ka baxay. Marka kaasi ma nacas ba? Guddoomiye Mursal ma nacas ba? Hawshan baarlamaanku in iyagu ay dee xoogga ugu badan ay leeyihiin, mase Xasan Cali Khayriye Farmaajo colaad iyo dagaal iyo wax ka dhexeeya iyo waxay isku hayaan iyo qab iyo han siyaasadeed oo labadooda kala dhex galay inaanu jirin. Waxaan hore idinku sheegay Xasan Cali Khayre Farmaajo inuu afkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre uusa sharax, oo Xasan Cali Khayre yidhi: "War ma waalan tahay? War hadda anigu weerar baan, adiguna niyo difaaca igu jirto, waxaad doonaysaa in haaduna cunto ya xageen nooga socotaa baasha? Qof iyo cod aan gaarsiino, maalinta qof iyo cod gaarsiino niyo anu musharax baan, laakiin maanta dagaal bay ku wada jirnaa, aniga dagaalka ha iga bixin." Arrinta may fahanteen? Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ka hadlayay oo rabay dadka Soomaaliyeed inaan u sheego arrintani inay tahay arrin dowladda dhexe ee Soomaaliya falsafad iyo cilmi ay gaadheen dad wax bartay oo birta dhaafay oo siyaasaddii koobnay ee reereysiga ahayd. Bahashu hadday dhab tahay, Saacid maalintii Xasan Sheikh la isqabtay Puntland baa laga dareemay, Puntland baa guuxday. Saacid iyo Xasan Sheikh maalintii isqabteen Jubbaland baa guuxday, ilaa Hargeysaa guuxday, Muqdishaa mulaamaysay, sidaasaa mulaamku saas u dhex socday, nin dan leh iyo nimaan dan lahaynba, nin xoolodoona iyo nin xildoonaba. Ilaa culimmadii baa ku jirtay, ilaa culimmadii baa soo gashay, kutubta saa u furaysay, eegi kutubta saa u furaysay oo lahayd waxaa weeye ama waranle ha noqdo ama wadaad ha noqdo, waa la wada mulaamay, mulaam baa socday, buuq saasaa lagu dhahay hala ka dhacday Xasan Sheikh oo Sheikh Farmaajo maalintii la tuuray Soomaaliya oo dhan baa isu soo baxday. Heer waxaa la gaaray loo bannaan baxo, la dagaalamo, la qayliyo, meel walba mudaharaad ka dhaco. Okay, Farmaajo 6 bilood joogay baa loo mudaharaaday. Farmaajo oo 6 bilood joogay oo ciidanka mushaar siiyey oo wax yar la dhaqaajiyey ayaa mudaharaad loo mudaharaaday, Soomaaliya oo dhan loogu mudaharaaday, Boosaaso xitaa laga mudaharaaday. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo ka farasayrihaan ah, laba faras oo sidaa u ordaya, Xamar guduuda saa u ordaya oo cid walba shaf ku qaatay baa dagaalkaas intuu ka dhex dhacay oo qadiyad allaale iyo qadiyad ay caawa isku dileen ummadda Soomaaliyeed loo caddayn karaa aanay jirin. Oo xitaa falsafadan, xitaa baarlamaanka hadduu yidhahdo aniga arrintan wata guddoomiye Mursal, walaa Farmaajaan ka hadli karin, walaa Xasan Cali Khayraa ka hadli karin, sababtoo ah baarlamaanku hadday dhahaan adoos waa ku darsanaynaa, dee madaxweynehay dan ugu jirtaa, kamaba hadli karo. Hadduu hadlo isaga laftigiisa mooshin laga keenaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaa Mursal, walaa Xasan Cali Khayre, walaa baarlamaanka meesha jooga, walaa madaxweynaha qaranka, falsafadan iyo siyaasadan iyo kubaddan dowladda dhexe ee Soomaaliya wadata waxayna ku baabi'iyeen oo ku burburiyeen oo cagta ku mariyeen cid allaaliya ciddii madaxa soo taagi lahayd. Raggii la tijaabiyey kaaga daran, haddii maanta rag siyaasiyiina oo cusub aan horey loo soo tijaabin maanta ay madaxnimada Soomaaliya u tartami lahaayeen, ama dad hore oo ra-iisul wasaare hore ama madaxweyne hore oo soo yar shaqeeyey oo maanta meesha joogi lahaa, xiisadu sida waa ka bedelan lahayd. Laakiin yaa maraya meesha? Meesha waxaa maraya rag la soo tijaabiyey, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal naasaha iska soo garaacay oo nin walba afartiisii sano lasoo arkay oo labadiisii sano lasoo arkay ayaa meesha maraya. Ummadda Soomaaliyeed marka maba jirtaba wax ay maanta ugu hanqaltaagaan siyaasi kale. Sidaan hore idinku sheegay, marka Xasan Cali Khayre caawa wuu ku dhawaaqay isagoo caadi ah. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamaynu u haynaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo si wanaagsan oo bilaabuuqa buu waxa weeye hawshu u dhameeyey. Laakiin xisbi mucaarada ku dhawaaqa, xisbigaa mucaaradkaa uu ku dhawaaqo, sidaan hore idinku sheegay, Xasan Cali Khayre wuxuu haystaa kalsooni buuxda buu ummadda Soomaaliyeed ka haystaa, sida Farmaajo kalsooni u haysto. Bal hadda eegi, dadka saaxiibal caqligaa baan la hadlaya oo wax kala garanaya. Xasan Cali Khayre hadduu xisbi yeesho, xisbi xaakimkana lagu dhawaaqo, laba xisbi wey. Waa sidaa hore idinku sheegay, waa ka farasayni haanki wey. Weli labadii faras ee Xamar Guduudka ahaa ayaa meesha maraya. Labada xisbi ee ugu saamaynta badan ama doorashada ku soo bixi doonaa waa xisbiga Xasan Cali Khayre iyo xisbiga Farmaajo ee dowladda dhexe nabadii nolol. Maadaama ra-iisul wasaaraha oo jooga, haddii ra-iisul wasaaraha la daayo, bal hadda tusaale yar baan siinaya, ra-iisul wasaarahan haddii la daayo oo ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay isla dhammaystaan oo Farmaajo mar labaad Xasan Cali Khayre soo celiyo, kow, meesha waxaa ka baxaysa xisbigii labaad. Horta meesha waa ka baxaya. Labo, xisbi kale oo mucaarad ah oo saameyntiisa leh oo ay isugu tagaan cid allaaliya ciddii kasoo horjeeda nabadii nolol iyo dee xukuumadda markaa jirta kasoo horjeeda ayaa imanaya. Kaasi hadduu yimaado, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona hal xisbi bay wada noqonaya. Wax saameyna oo ay yeelanayaan ama wax ay kala jebin karaan ama awood buuran ay yeelan karaan ma jirto. Labaduba xisbi xaakim bay noqonayaan. Marka sidaa darteed, si aanay u dhicin in xisbi kale meesha yimaado oo saameyntiisa leh, waa in Xasan Cali Khayre meesha ka baxaa. Xagee aadaa? Waa inuu xisbi samaystaa, xisbi mucaarad. Marka doorashada la yimaado, Xasan Cali Khayre, Farmaajo oo xisbi xaakimkiia iyo mucaaradka iyo Xasan Cali Khayre, ummadii Soomaaliyeed oo dhan qalbigoodii niyadoodu ay Xasan Cali Khayre la jiro iyo Farmaajo, dadku labay u qaybsamayaan, Farmaajo iyo Khayre, labada xisbi, xisbi xaakimka iyo xisbi mucaaradka ugu awooda badan. Haddii marka doorasho qof iyo coda la gaadho, even ay timaado, labada xisbi ugu saameynta badan ama ugu codadka badanaya ama baarlamaan laftirkiisa iyo hal dadban baa tii mid qalloocda xataa hadday timaado, doorasho qalloocda hadday timaado, labada xisbi ee ugu badanaya waa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Labada awood 50% iyo 50% hadday kala helaan, ama 60% iyo 40%, iyagunbaa isku dhufsanaya. Haddana aaway marka mucaaradkii mee? Madaxdii hore lasoo tijaabiyey maanta ninkii yidhahda xisbi baan dooranaya, yaa dooranaya? Waa is ognahay len Soomaali maanta, Soomaali qofkay aragto balaaya aragtay. Raggan horaa loo soo tijaabiyey, yay tahay cidda dooranaysa? Waa raggaad wada ogtihiin ee madaxda, ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada soo maray, qaarkood ee eedaysanay baddii Soomaaliya ku eedaysanay, qaar dalka ku eedaysan yihiin, qaar agoonta ku eedeysan yihiin, qaar wixii la ogaa raggii samey. Yaa dooranaya? Cid kale oo maanta cadcad oo waxa weeye jirtaa miyay jirtaa? May. Arrin kala qayb baa li qori care ka dabagaalle mana casbaad. Maxaa meesha labadeena meeshaa inoo soo taagay Xasan Cali Khayre Farmaajo? Maxaa iska nag taagay? Ka bax meesha. Xaga lixaad 330 digrii buu saacadda sidaa u wareeji, koonaha kasoo jeeso. Xasan Cali Khayre maanta hadday xitaa 4.5-ka iyo qabyaaladda xitaa Soomaalida soo dhex dhigay wax lagu qaybsado, Xasan Cali Khayre yaa ka cadcad maanta beesha Hawiye? Tusaale markaan dhado, yaa ka cadcad Xasan Cali Khayre maanta? Siyaasi ka hufan oo ka cadcad miyuu jiraa oo maanta Muqdisho saas u dhex taagi kara, dhihi kara hadlay doorto? Xasan Cali Khayre number one, number one wey. Siyaasiyiinta koonfur waa number one. Xasan Cali Khayre qofka koowaad ee la dooranayo wey. Dhanka kale Farmaajo waa number one wey. Beesha Daarood number one buu noqonaya. Tii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya loogaa, tan hadda dowladda Soomaaliya waxa weye nabadii nolol baa la ogyahay, qulubta shacabka siduu u degan yahay waa la ogyahay, isaguna waa number one. Marka laba nin oo saameyntaale inay hal meel kasoo wada jeestaan oo lasoo weeraro, waxay falsafad waxay dhigteen inay iyagu isweeraraan, hadhow nafaca meesha yimaadaana dhexda dhigtaan, kii awood bata mooyaane ka kalena sidii ay shalay u wada ahaayeen u wada ahaadeen. Yaan laydin wareerin, maskaxda laydinka cun. Nimankan imtixaan weeye, habaar iyo bar bay qabaan. Anigu waa ka hadhay, fartooda lama gaadhi karo. Waxay wax ka ark, waxay ka qorayaan baan kuuri meel aynaan fahmi karin. Ummadda yahay Soomaaliya, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Ra-iisul wasaaruhuna waa mahadsan yahay. Ra-iisul wasaare arrinka xiliya badana waa tanaasulay.
Anigu dalkayga dadkayga talata, khayr Allah ku siiye, khayr Allah ku siiye. Waa noo tanaasushay, waa noo shaqaysay. Adiga iyo Farmaajaba idin kala garan mayne. Guulaysta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga khayr iyo baraka dirasaniya. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Anugu horaan idinku sheegay, qulubta shacabka Soomaaliyeed baan ilaaliyaa. Wartu dadkii Soomaaliyeed ooyaya baan arkay, ilmadu ka qubanayso. Mar maxaa dhacay? Rajadii kaliya aanu haysanay maalintii aanu waxbaa qabsoomaya. Dadkii ooyaya baan arkay. Ya anu dadka, anu ummadda Soomaaliyeed kama shaqaystee, waa u shaqeeyaa. Haddaan ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysanayo, xisaabta dhinaca kale aan u rogi lahaa. Dhinaca kale intaan u rogo baan waxaan dhihi lahaa: bismillahi raxmaan raxiim, hadda 3000 waxaa igu daawanaysaa, 10,000 baa igu daawan lahayd iyo 20,000. Intaan dhinaca kale u rogo oo labadaa nin madaxa qabsado oo dul fariisto baan iska raqi lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wax jiraa ma jiraan, libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, wax jiraana ma jiraan. Guul iyo gobonnimay ku dhammaatay. Nimankana sharkooda Allaha naga iyo khayrkooda Allaha soo xejiyo. Waxay cayaareen waxay fahmi karna maaha Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.